Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga meel kasta joogtaan, waxaad leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabteena qiimaha iyo qaayaha badan meel kasta joogtaan. Waxaad leeyahay Soomaali Maxamed, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidkayga waa hordhac, waan soo horreysiiyey, waqti ma haysto insha Allah, waa mashquul baa layahay. Ramadaantu maanta waa 25, caawa 26 haddii Alla ka dhigo oo Ilaahayna gaadhsiiyo 2024-ka. Marka insha Allah mashquul baan ahay, macaankii baan sameynaya, buskudkii baan samaysanaya, waa la iska ciid ciidayaa. Hordhac weeyaan, aniga ciidkayga horaan idiin siiyey, isbuuc ka hor baa idinsii siinaya. Ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan, waxaan ilaahay salaamullahi calaykum mar labaad insha Allah. Intii aynu soo soonnayna Ilaahay naga aqbalo, intii soontay ee wanaagga samaysay badan ee aan dhammaan Ilaahay ha waafajiyo insha Allah ajarkooda iyo khayrkooda. Dad badan baa soo soomay, dad badan baa acmaal badan sameeyey, soo soomay, salaad soo tukaday, taraawiix soo tukaday insha Allah. Dad baa soo cimraystay. Dhammaanteenba intii wanaagsaneed aanu sameynay ee acmalka ahayd, acmaasha wanaagsan aanu sameynay, Ilaahay naga wada aqbalo. Intii dhimatana Ilaahay ha wada naxariisto, kulli jamacat muslimiin iyo Soomaali gaar ahaan iyo ehelkeena iyo qaraabadeennaba. Intii dhimata Allaha u raxmado, inta xanuunsanaysa awoodi weydana caafimaad sareecan Allaha siiyo. Islaam baan aha, waan duceeyaa, moogtii halkaasaan ka duceeyaa. Soomaali Maxamed baan duceeyaa. Soomaali Maxamed qalbigooda Ilaahay khayr ha ugu bedelo, ha isku soo jeediyo, walaalo isjecel Ilaahay ha naga dhigo, wixii shara Ilaahay ha naga duo. Ducay xisaabsanta waa ciid mubaarak, ma garanaysa? Ii garay oo ii share garay insha Allah. Haye, ciidka kadib sheekadeedu way gaaban tahay. Markaas waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed baa sheeko gaaban laga soo gudbiyey. Sheekada waxaa soo gudbinayay nin dhakhtar oo doctor oo ku nool magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Dhakhtarka magaciisa waxaa layahay Gurmad baa layahaa, laakiin ninka adhana magaciisa waa iga halaabay. Dhakhtar layahay Gurmad waa dhakhtar cusub oo casriya oo wiilasha guda, oo si fiican oo casriya wiilasha u guda, oo ku guda electroniga laserka la yidhaaho, qaab yacni casri u guda oo aan ahayn qaabkii hore wiilasha loo gudi jiray. Ninkan wuxuu leeyahay caruur badan oo kubaan kun uu sheegay inuu hadda ayaamo yar gudahooda uu ku guday, oo sancaduna ay ka duwan tahay sancadii hore oo hadda cusub waaye. Oo wuxuu leeyahay wadanka Soomaaliya dhanba aniga keligay baa jooga. Waa nin hadda shaqadiisu cusub tahay oo hadda soo baxay, ma aqaan meeshuu ka yimi oo kala yimi sancadiisa, laakiin wuu cusub yahay, horey nin u joogay wadanka maaha. Marka wuxuu yii waxaa guday dad aad u fara badan baa guday waqti yar gudahooda. Ilmaha aan gudo ama wiilasha yar aan gudo 3 casho ka badan ma joogaan, ma jiifsadaan, markiiba calaaduul shaqadooda u qabsadaan. Ilmaha wuxuu gudayaa isagoo sariirtiisa jooga ama tiyaatarkiisa saaran oo iPodkiisa iska daawanaya ama mobiilkiisa iska daawanaya, waxba warhayn buu gudayaa. Dhag markiiba wuu dhammaystirayaa isagoo ilmuhuba aan isdareemin, wax iska daawanayo u dhammaynaya. 3 casho kadibna ilmaha suuqu gelaya, wuu shaqaysanaya, wixii uu qaban jiray buu qabanaya, iskool hadday tahay, dugsi hadday tahay, caafimaadkiisa wuu soconaya. Calaa kulli xaal, wixii hooyo Soomaaliyeed ba waxay keensatay wiil yar. Wiilka yaraa baan u guday, sidiiba wiilkeedii alxamdulillah Ilaahay u guuleeyey, wuu caafimaaday. Waxay aragtay wiilkan sida sahalka ay loogu guday iyo rafaadkii hore Soomaaliya waagii hore joogi jiray. Wuxuu yidhi markaan guday wiilka yaraa ayay ayaantii dambe haddana igu soo noqoto, waxay ii keentay odaygeedii. Waa wareey, odaygeedii baa ti ii gud. Waxay tii odaygayga horey looma gudin, haddaan doonaya inaad ii gudin. Wuxuu yidhi hooyaday aabuhu way isku faraxsanaayeen, happy bay isku ahaayeen, way wada socdeen. Cunugiina waan guday, odaygiina waa guday. Marka odaygii waan guday buu yidhi, kamuu joojina, wuu u shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi haddii odaygiina aan dhameeyey oo hooyadii cunugii iyo odaygiiba ay wada shaqaysay oo labadoodiba caafimaad ahaan ay ilaashatay oo labadiiba bogsoodeen, waxay ii timi hooyo kale oo Soomaaliyeed oo wadata wiil 18 jir. 18. Waxay ti wiilkaygu waa 18 jir, intii ka horreysayna maan gudin, maantaan rabaa inaan gudo oo diyaaru lahay. Waxaan u gudi waayey. Maxaa gudi weydaa le? Qof kasta waxaa la weydiiyey maxaa lagu gudi waayey. Marka wiilkii odayga ah, odaygii weynaa, wuxuu yidhi aniga chance ba layma helin laygu gudo. Wiilka 18 jirkaana hooyadii baa hadasho, waxay tii anaa gudi waaye. Waxaan u gudi waayey markaan arkay dhibta wiilasha Soomaaliyeed ay marayaan ama carruurta la gudayo Soomaaliya dhibaatada ay marayaan ayaan ka joojiyo gudi waayey. Markaa haddaan time u helay waan gudayaabay tidhi. Ma garatay? De waa kaas, intaasaan idila wadaagayaa sheekadii, waatan kusoo dhawaada insha Allah.
Gabadh ninkii iyada qabay ii keentay baa jirtay. Marka ilmaheeda guday kadib ay aragtay gudniinka, ninkii iyada qabay bay ii keentay, macnaha ay tii balala saxo meeshan.
Haweeney ayaa wiilkeeda iyo aabbihiis isla geysay isbitaalka Gurmud oo ku yaala xaafadda Weedow ee magaalada Muqdisho si loo gudo. Arrintan ayaana dhacday inta lagu guda jira bishan Ramadaan. Wiilka yar la garaye, muxuu yahay ninka weyn ee beejaqabka ah ama buuryadu ay ku taalla weli? Miyuusan Islaam ahayn? Iyo su'aalo kale oo dhowr ah ayaa durbe isweydiinaysaan. Hase ahaatee, waxba yaysan layaab iyo yaxyax idinla noqonin sheekadan, maadaama ay la xidhiirto arrimaha caafimaadka oo iyagu ka caagan xishoodka. Haddii dabcan aad arki jirtay cunug la gudayo oo oynaya, haddii aad arki jirtay cunug la gudayo oo la qaqabanayo oo dhiig uu ka imaanayo, iyo runtii xaalad argagax gelinaysa maskaxda ee dhallaankaas lagu sameynayo gudniinka, dunidii waxay u guurtay casri. Waxaan dul joogaa markii ugu horreysay cunug iska faraxsan, mobile iPad isticmaalaya, dhaqaatiirtiina ay dabcan shaqadooda ay ka haysato, iyagoo isticmaalaya hanaanka laysarka loo yaqaano oo dabcan xubintii taranka ee cunuga aan dhaawacayn. Waa arrin runtii aada cajiib u ah. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa sheeko dhakhtar toddobaad gudahood aaladaas laysarka ku guday 700 oo cunug iyo sida ay ku suurta gashay. Doctor Faysal Maxamed Maxamuud waa agaasimaha guud ee isbitaalka Gurmud iyo si gaar ah dhakhtarka ay sheekadan ugubka ah qabsatay. Waxa uu carruurta u gudaa hannaan dhib yar oo dheecaanna uusan ka imaanayn buuryada, maadaama uu adeegsanayo laysar. Wuxuu ii sheegay in markii hore ay haweenaydu u keentay cunug ay dhashay, markii uu xalliyeyna ay maalmo kadib u keentay ninkeeda si uu u saxo gudniin yaraantiisii looga soo dheelay. Bal isagu ha inoo sharaxa dhacdadan iyo sidoo kale hannaanka casriga ah ee uu carruurta yaryar u gudo.
Waxyaalaha hadda annaga khaaska nagu sii ah oo hadda aan soo kordhinay waxaa ka mid ah gudniinka wiilasha yaryarka ah ee aan lahayn wax xanuun ah iyo wax dhiig ah iyo wax booga midnaba aan lahayn. Gudniinkaas oo markii u horreysay aan u fulinay hay-ad noo timid oo mashruuc ilma gudniina noo keentay. Kadib markaan gudniinkaas fulinay ee arkeen dadku sida uu yahay, inuusan dhiigna lahayn, dheecana lahayn, xanuunna lahayn, cunuga 3 beri gudahood iska soconayo, dharkiisa iska gashanayo, ayaa waxaa dhacday hooyo wiilkeed ah oo 18 jira maalin ii keentay oo gudniinku ka khaldamay oo dib in loo gudo u baahan. Waxaa kaloo dhacdada kale ii soo martay ka mid ah islaan gabadh ninkii iyada qabay ii keentay baa jirtay. Marka ilmaheeda guday kadib ay aragtay gudniinka, ninkii iyada qabay bay ii keentay, macnaha ay tii balala saxo meeshan. Marka waxyaalaha naga soo mara waa badan yihiin, laakiin gudniinkan waa gudniin casri ah oonan magaalada meel kale oo lagu sameeya aysan jirin, weliba Soomaaliya aan dhaho, meel kale oo Soomaaliya gudaheeda lagu sameeya ma jiro. Waxaa weeye laser baan aan isticmaalnaa. Ilmaha isagoo iska daawanaya fideogiisa la gudaa, wax xanuuna kuma dareemayo, 3 beri gudahoodna horuu ka bogsanaya insha Allahu tacaala.